Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Cali Cabdi Cawil ayaa maanta madal ballaadhan kaga warbixiyey safar uu ugu maqnaa caasimadda Somaliland ee Hargeysa iyo waxyaabihii uga soo qabsamay safarkaasi. Kulankaasi oo dhammaanba koobsaday madaxda degmada, madaxda booliska, laamaha wasaaradaha, cuqaal, waxgarad iyo dhammaanba bulshada qaybaheeda kala duwan.
Waxaanu dardargelinay inay wasaarad walba intii horta ka joogtaan nin bay noqoto ay hawsha xafiiskooda bilaabaan. Dabeete maxay noqotay inaanu u raadinno dee baahidooda. Baahidu way kala horraysaa. Baahida aan markaa raadiyey waxay noqotay bal shaqaalihii xafiiska kala shaqayn lahaa sidee ay ugu heshaa xafiis walba, wasaaradaha jooyin ka maqanna sidaad u soo kordhisaa. Intiiba qorshahoodii waan dhigay, wasaarad kastana waan gaadhsiiyey, intiiba waan qoray. Ugu yaraan dhowr iyo 60 shaqaalaha oo shaqaale hoosaadkaasa oo Oodweyne ka maqan oo ay xaq u leedahay wasaarad walba waan gaadhsiiyey. Dhowr iyo 60-kaa in badan waa la soo oggolaaday, inna qorshaha lagu daray. Waxaan leeyahay reer Oodweynow, maanta raad baa iyo waddo cusub baa idin taalla, halkaa dacalka qabsada. Waxa weeye sidee wax loo helaya, sidee horumarkooduna loo helaya unbaa kuu taallee. Ninka Burco iyo Berbera ka dhawaaqaya ee gaadhay bashbash iyo cashuurtaadii halkaa ku maray, haddii adiguna aad tidhaahdo kaasaan la mid ahay, eedhe taxadkaasunbaad lugta kusii haynaysa.
Maayirka degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse ayaa isaguna halkaasi ka jeediyey waxyaabaha ay qabatay dowladda hoose ee degmada Oodweyne iyo waxyaabaha u qorshaysan ee ay hirgelin doonaan.
Waxay golaha deegaanku sanadkan 2014 ansixiyeen in waddada weyn ee suuqa Mintolka ay sameeyaan, taasoo yeelata security lightkii inay magaalada bilicsan noqoto. Waxay golaha deegaanku baaskareeyeen stadium weyn oo ku bixi doonto lacag tiradeed gaadhaysa 100 iyo dhowr iyo 90,000, oo runtii iminka joornaalka ku yaala oo xaysiiskiisu yeelo oo gobolku yeesho. Waxaa ku jirta gurigii xaafadaha afarta xaafadood ee magaalada in runtii golaha deegaanku u helaan meel lagu maareeyo, meel maamulkooda runtii ay ku shaqeeyaan guddi xaafadeedu, kaasoo la ansixiyey afar maqsin iyo hool ay ku yeeshaan xaafadda Barwaaqo. Waxaa dib habeen ballaadhin lagu wadaa xafiisyada dowladda hoose dhammaantood, kaasoo markii koowaad hool weyn oo 300 oo qof qaadaya oo qalabeyntiisina u dhammaystiran tahay runtii iminka ka socdo. Sariibadda degmada oo runtii ballaadhin iyadana lagu sameeyey, oo runtii la doonayo in lagu kordhiyo 14 maqsin, gudaheedana dhammaan rehabilitation lagu sameeyey.
Ugu dambayntiina madaxdii iyo bulshadii halkaasi ka hadashay ayaa u riyaaqay warbixinaha ay u jeediyeen mas'uuliyiinta ugu sarraysa gobolka iyo degmadu iyo siday muhiim u tahay isla jaanqaadka laamaha dowladda iyo iskaashiga horumarka. Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.